Siyaasiyiin iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya qaabka maamul sameynta gobolkaasi. Warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim.
Xilli madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay wadaan qorshe gogosha shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe looga dhigayo gogoshiisa magaalada Jowhar, ayaa maanta siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado go'aankaasi, maadaama sida iyagu sheegeen gogol nabadeed muddo ka badan 7 bilood ee ka furneed magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad la hadlay TV-ga Kalsan ayaa sheegay haddii gogosha laga dhigo Jowhar inay ku dhawaaqi doonaan maamul goboleed ay ugula magac baxeen Kilinka Lixaad ee Itoobiya. Waa siday hadalka u dhigeen.
7 bilood ay kugushaanu taallaa Hiiraan ay dhigeen oon ugu yeerayna walaalahay, falyatafadalan layna yowmana haadaana, falyatafadalan layna. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga hadduusan laba wejile ahayn, ousan asiga si yacni kale uunan u shaqaynayn, meeshuu nooga ballan qaaday gogusha inay meeshaan tahay oo Hiiraan uu imaanayo oo dawladdu imaanayso, waa kii noo soo diray agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha. Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya. Hiiraan ma ahayn wax la qoqobo. Hiiraan ma ahayn wax marti ay matasho. Dadka Xamar ka hadlaahoo yuusaahoo ama xildhibaan sheegana ama mataqaanaa oday aan lahayn leh, waxba kama jiraan waay. Ma xukumaan, mas-uulna kama ahin, mana la weydii karo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu Jowhar gugushii oo 40-ka nin oo meesha joogto reer Hiiraan uu ku matalo, ma ku matalaayo. State gooniya waaye. Kilirka lixaadaana noqonaynaa, runtaa idiin sheegaynaa, kilirka lixaad oo Etoobiyaan gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudaana nabide.
Halkan waxaa taalla gogol. Barnaamijka Xamar ka laga wadana wax ka jira ma laha. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh ugu sarreeyo iyo cid alla ciddii danaynoosa Hiiraan, annagu isku darsan labada gobol ma aanaan diidin, laakiin gogosha meesha 8-da bilood taallo inay gogoshaas la soo adkeeyo la yimaado, ujeedkeennu waa sidaas.
Waxaan la yaabanahay dawladda ayada ma hal carabay leedahay mise laba carab? Iyada ayaa tiri shacabka meeshuu asaga rabaaye, macnaha ishay ku tashata annaga aanan ku buuxinin, iyadaa tiri. Ma maxaa soo dabamaray warka asaga ahaa? 8 bilood annaga ilaa intaas ayada way isku waa isku ogeyn inaan annaga meeshaan u xaaqna oo u fadhina ya gogola inoo taalay. Intaas macnaha isheeg meesha loo fadhiyey, dib u heshiisiin la suubiyey, wax walboo dhan la suubiyey, wixii noo dhimana dhexda inoo joogeen. Axdiga annaga dawladda waa isku ogeynay. Maxaa soo dabamaray? Maxaa soo macnaha ii sheeg gadaashana yimid?
Mardadabaanaan naqaanaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ka soo jeediyo. Horta wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka go'aamadii uu gaaro 14-ka aheed uu ka noqda waa u mahad celinaynaa. Asaga iyo ciddii kula talida waa u mahad celinaynaa. Waxaase la rabay inay wax ka soo baxaan, la isla tashado, Hiiraan lala tashado. Lalama tashan. Cid aan Hiiraan joogin oo lala tashan karo oo mateli karta oo warkooda ama madaxweyne qaadana ama ra-iisul wasaare qaadana ama ra-iisul wasaare baarlamaan u qaadana ma jirto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.